Dad badan waxay arkaan fiidiyoyo YouTube ama TikToka oo leh sidee online dhaqaale looga sameeyaa. Markaas waxay u maleeyaan wax fudud oo easy ah oo haddana deg deg ah, laakiin runta dhabta ah sidaas ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada gacmo furan Kayf Lifestyle channelkeena anaga dhan isla wada laheen. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin sa aan hortiina ugu soo noqdo oo kale. Maxaa la dhahayay, maanta waxaa rabaa qodobo aada u muhiima oo waxtar leh inaa uga hadla videogan. So waxaa waaye qodobka koowaad, sababta ka dambeysay inaan online business kusoo kordho ama aan bilaabo, sababta ka dambeysay, iyo sababta labaad oo ah maxaa ka dambeeyay inaan YouTube-kan furto oo hortiina aan kasoo muuqdo, sababtee waay taasne, iyo qodobka saddexaad ee maxaa ka run ah lacagahan online-ka laga sameynayo oo arkosiin oo meel walba inkaga soo horbaxo. Dad badan oo anaga naga mida waxay arkaan maalin walba dhaqaale online laga sameyn karaa iyo waxyaabahaasay arkaan, intay ku arkaan YouTube-yada ku arkaan iyo TikTok-yada, laakiin waxay u maleeyaan wax deg deg ah oo hal maalin lagu sameyn karo ama hal maalin lagu taajirayo. Laakiin taasi run ma aha. Runta waxay tahay wixii inaa u qadab gasho, inaad daba raacdo maxaa ka runa iyo inaa akhrisidoo iska baartid. So insha Allah qodobadaas aad ku muhiimka ka hadli doonaa. Haddii aad tahay qof xiiseynaya inuu ogaado xaqiiqda dhabta ah, videogan yuu ku dhaafin, nala joog, okay? So qodobka koowaad ah, sababta ka dambeysa inaa YouTube furto muxuu ahaa? Sababta waxay ahayd, waxaa arkay baahiyo badan inay jiraan dhalinyarada iyo dhinaca hooyooyinka oo ah dhalinyaro badan ma aaminsano in dhaqaalo telefoonkooda laga sameyn karo. Dhalinyaro badanna ma aaminsano maaragtay inay waxaan xaqiiq yihiin. Laakiin insha Allah gadaal baa inkaga sheegi doonaa waxyaabaha runta ah. Haddaa hooyooyinka u gudbana oo da-da yar oo ana camala, hooyooyinkan waxay ku fakaraan hadday hooyo noqdeen inaysan waxba qabsan karin. Laakiin taas xaqiiq maha bay macaan. Anigaba waa sameeyey, alxamdulilah, hooyo waan ahay, online-kan waa ka shaqeeyaa, dhaqaalo fiicanna waan ka qabtay. Ani haddaa sameyn kara abaayo, adigana dhiirigelin bay ku tahay, waa sameyn kartaa. Oo sababaha YouTube-ka u furta waxaa kamidaba inaa hooyooyin badan iyo dhalinyaro badanba aa caawiyo, waxa ani aan faa'iiday, wadooyinka aa maray inaysan ina faa'iidaan, iyo wadooyinka ana rafka ahayd oo khaladka ahaa aa soo marayne inaysan ayaga marin ee wada sax maraan. Okay, so maxaa waayey qaladaadka aa sameeyey online-ka markaan bilaabayay? Horta kow, 2020-gii waxaan ka bilaabay waddo oo fiicneen. Waxyaabahan trade-ka la dhahaa bilaabay ama forex trading aa u taqaaniin. Waa soo tijaabiyey, si sax maanan u baranin oo wixii waxaa u maleeyey wax fudud la sameynayo, dhaqaalihii unbaa iska geliya anoo xirfadda si fiican u baranin, oo meeshaas waxaa iga soo gaaray khasaaro weyn oo aad u fara badan iyo niyad jab oo online-ka dhan niyad jabe. Haddana maanan quusanine, waxaa bilaabay safarkan oo ah dropshipping. Dad badan way maqleen dropshipping baa tijaabiyey. Muddo ayaan waday, 6 bilooda, ilaa lacag aad u fara badan baa iiga khasaartay. Alxamdulillah, horta si fiican waa u bartay dropshippingkii, laakiin haddana waxaan ogaaday marka dambe an inaan liigu talagelin oo waxyaabo yaryar ay soo galayaan oo ribooyin waxsaas camal ah. Soo marw inaan kusii dheeraado, culamo badan baa ka hadashay, kadib faraha ka qaaday, waayo mar walba waxaa u ordayay wax oo xalaal ah oo maaragtay maanta aa quudan karo oo ku faraxsanahay. Wax walbana waxaa ugu horeeya meesha xalaasha inaan ka bilaawdid. So saas ee tahay maanan qoosanin, wadnahayga way ka guuxaysay inaan ka maarmo 9 to 5, inaan ka maarmo dad inaan usoo shaqeeyo 8 saacadood, 10 saacadood maalin walba u kaco dartood, haddana dhalinyaarnimadeyda aa ku bedesho, maxaa la dhahaa, dhaqaalo yar oona meel dheer lagu gaaraynin. Adoo daalana soo noqonaysaa, maskaxiyana u baabi'eysaa, haddana waxaa u baabi'eysaa, maxaa la dhahay, jir ahaan, dhinac walbo, waayo waxaa tahay qof oo daalan. Annagaba hormoonaadkeena iyo waxyaabaheena tirada ka bateen. So marka haddana banaankii aa saacado badan ku maqnaatid, guilty aad dareemaysid, ilmahaagii xanaano aa geysid. Hadda aan wadankan Sweden ku noolahay, ilmaha waxaa la geeyaa 6 på morgonen, subaxda lisay, kadibna saacado badan meesha kusoo qaata markuu waalidka shaqaynayo. Haddaa ilmihi iskuul ku aadayna, wax la dhaho fritid ee aadaan oo saacado badan ay ku maqnaanayaan. So ani ahaan waxaa dareemi jiray daal fara badan, waxaan dareemi jiray, maxaa la dhahaye, ciil, waxaa dareemi jiray guilt ama dembiyaan dareemi jiray oo ah inaana ku filneen waqtiyada oo ilmahayga gelinayo, waayo mar walba waxaa doonaya isbedel. Anoo gurigayga joogta sidee dhaqaale u sameeyaa? So khaladaadkii waa inkaga soo sheekeeyey oo aan bilaabay, meelo qaldan baa ka bilaabay, laakiin gadaala ka guuleysan doonaa. 2025 dadka guuleystaan kamid ahaa, alxamdulilah. Laakiin ogaaw, qalad walba aa samaysid iyo khasaaro walba aa gashid waxay ku tahay cashir oo nolosha aa baratay. Ma ahan inaa guuldareysatay, ma ahan inaa maaragtay meel qalad ku dhacday, laakiin waxaa ka baratay cashira ka baratay. Ana hadda dropshippingkii iyo forex maxaa kasoo bartay cashir.
Casharadii aan kasoo bartayna waan soo qaatay oo waan ku dhaqmay. Wax isbedel kale aa sameynaya, wax inaa iska baartidna mar walba fiican tahay, oo baaritaan badanaan sameeyey. Maasha Allah, forex dad badan ku guuleysteen way jiraan, qalad ma ahan, laakiin qofki inuu si fiican u barto waayo, uu joogteeyo, uuna ku dadaalo, oo saacado badan ay u baahan tahay. Laakiin ani mar walba saacadahaas tirada badan aan ka cararayay, waayo banaankiiba saacado badan aan ka shaqeeyaa. Haddaa u gudubno qodobkeenii ahaa lacagahan online-ka, maxaa ka run ah? Waa run, anigana tijaabiyey, alxamdulilah. Shaqadeydii hore waana celiyey. Markaa celinayeyna horey maanan ka celin, laakiin waxaa bilaabay waxa la dhahayo affiliate marketing. Haddaa hore u maqasheen, affiliate-ka waxaa waayey waa shirkadaha waxay siinaysaa shirkada waaweyn ama dukaamanka Amazon iyo waxyaabaha, kadibna commission ka qaadanaysaa. So affiliate-ka shaqada adiga aa qabanaysid waxaa waaye xayeysiin ama marketing ama suuqgeyn xiise leh aa sameynaysaa mar walbo. Markaa sameysid oo qof walba linkigaaga uu galana, waxaa ka helaysaa commission wax la dhaho ama faa'iido. So faa'iidadaas way kala duwan tahay, shirkad shirkad bay kusii xiran tahay. Maxaa la dhahaa, affiliate markaa tijaabiyey, anigan lacag aad u fara badan baa ku bilaabay. 2024 dhammaadkiisii, December dhammaadkeeda, gabagabadeedii baan bilaabay. Markaan bilaabayay lacag aad u fara badan baa ku gatay. Qaladkii ugu weyna aan sameeyay ahayd, laakiin albaabna wuu ii furtay, alxamdulilah, oo maanta ma ka shalaynayay, waayo dhaqaalo fiican waa ka qabtay. Laakiin waxyaabo badanaa jira haddaa sii baari lahaa, arki lahaa, inkastaas ii qorneen oo waddadaas ii qadarneed inaan soo maro. Waan bilaabay lacag aad u fara badan, ilaa 4500 baa isku maalgeliyay nafsadeyda. Waan bartay xirfadii. Markaa bartay waxaa ogaaday ina waxaan aniga waxaa sameysan karo oo aniga keligee leeyahay. Kadib waa kasoo tagay kaa 20% percentage waxbaa iska qadqaadanaya, waan ku qanacsanaa. Laakiin waxaa dhahay may, suuqgeynta waa baratay, powerkii waa baratay, online inuu shaqeynaya waa aragtay, laakiin ma ahan inaa usii shaqaysid qofkan. Saas aa ku fakaray. Alxamdulilah, mid kale oo waxaa arkay la dhahayo digital marketing Legacy Builder Program la dhahayo, oo already done for you ku ah, wuu ku diyaarsan yahay. Maxaa la dhahayo, qofka maadaama kaa u diyaarsan yahana ma u baahno inuu waqti badan geliyo, 2 saaco kaliya u baahan tahay. Haddana maxaa helaysaa? Xuquuqda dib u iibinta wax la dhahayo. So alxamdulilah, kaasa hadda 6 months ama 6 bilood aa wadaa, waana alxamdulilah meel fiican baa ka gaaray. Si fiican baa u bartay xirfadii, aad baa u dhexgalay. Waxaana bartay powerka uu leeyahay inaad suuqgeyn samaysid oo maaragtay saacado badanna aada gelin, telefoonkaagana oo kuu dhali karo dhaqaale aada u fara badan. Alxamdulilah, dhaqaale aada u fara badan baan ka sameeyaa, waana ka sameeyey, haddana waan ka sameeyaa oo waa ku guuleystaa dhihi karaa. Dad badan waan caawiyey, walaalo hooyooyin badan u badan yihiin Soomaaliyeed, dhalinyaro badan u badan yihiin oo bilaabay, aan tusay safarkii ana aan soo maray inaysan marin safaradii adkaa ee fudud, safarkan fudud ee maraan. So marka YouTube-kana baahida u furta oo waxaa ahayd inaad dhalinyaradan aad tuso wax lacag badan inay baxshaan ma u baahno si ay dhaqaalo uga sameeyaan telefoonkooda. Wadooyin fudud baa jiro, dhaqaalo kala duwan baa jiro, packageyo kala duwan baa jiro oo haddana ku sameyn kartid dhaqaalo maalinle ah adigoo xuquuqdii dhammeed qaadanaysid. So programkan aan hadda ka shaqeeyo oo Legacy Builder Program la dhahaayo already waa done for you, 100% xalaal waaye, 100%na adiga aa faa'iidaysid. So hadda 100% aa faa'iiday markaa ku dhaho, dad badan dhahan, "Ahaa, kambaniga muxuu faa'iidayaa?" Kambaniga wuxuu faa'iidayaa $39, $39 website fee baa gadanaysaa oo lacagtaas nala socoto. Kadib markaa gadatidne, cashiro kuu gaara helaysaa, xirfada dhammeed oo online ku saabsaneed aa baranaysaa, sidee maaragtay attraction marketing loo sameeyaa, email marketing sidee u sameysaa, affiliate marketing oo lacagta badan kasoo baxshaa ku dhex baranaysaa, Canva courses ku dhex baranaysin guys, Canva Crash ama maaragtay graphic design bay dhahaan. So xirfadaasna aad baa u baranaysaa. Dad badan maanta noloshooda ay bedeshay xirfadaas, waayo buugaaga qoraan dadka oo ku takhasusaankaas, logooyinka sameeyaan, geedahaas iga gadaalaya camal ay sameeyaan. So nashqadeen oo dhan wax ku saabsan aroosyada dadka, waxa kaararka, recipe haddaa qoraysid oo cuntooyinka. So aad bay u balaaranta, u fara badan tahay Canva Crash haddaa maqasheen. So waxyaabahaas oo dhan waa ka baranaysaa. Barkiin ka badiyey, laakiin qaybta guni gunaanad oo ugu dambeyso waxay tahay runta ka dambeysa online-ka. Qodobo yariisa kusoo koobay. Waxay tahay, haddii aa maanta rabtid, yacni runta, deg deg maahan lacagahan online-ka ah. Haddaa lagu dhaho hal maalin aa dhaqaalo ku samaynaysa, waa been, ka carar. Qodobka labaad oo ka bartay qaladaadkaygii waxay ahayd, haddii lagu dhaho waa lagugu shaqaynayaa waxan ee keensa lacagtan meeshaan gasho, lacag kale bay ku dhalaysaa, waa been iyo khiyaano. So meeshaas waxay ka caddahay waxaas inay yihiin scam ama aanan wax run ahayn. So qaybta ugu dambeysana maxaa waayey? Inaa maaragtay aysan ahayn aqoon adiga oo lahayn inaad dhaqaalo online ka samayn kartid waa been. Waa inaa wixii barataa oo adi aa ku samaysataa oo ku shaqaysataa. So runta dhabta ee maxaa waaye? Hal xirfad baro, Haddaa rabtid online inaad ka faa'iidaystid, hal xirfad baro. Haddee noqoto attraction marketingkan hadda ani aan sameeyo ama digital marketingkan baro. Markaa baratid, joogtay. Joogteen iyo discipline waa ku guuleysanaysaa businesskaas. Iyo wax deg deg ah ha u maleynin, ha ku ahaato mustaqbal dheer oo maaragtay noloshaada dhan rabtid inaad ku guuleysatid. Qodobka kale u dambeeyane, waxaa u baahan tahay dulqaad, guys. Dulqaadka waa waxa ugu muhiimsan iyo joogteynta. Markaas businesskaaga muxuu noqonayaa? Business guuleystay, meel badanna ku gaartay. Adigane waa iska mahad celin doontaa nafsid sideedoo kale oo meel sare aa ka gaartid. Dad badanne maaragta, maasha Allah, way ka faa'iidaysteen. Hooyooyin badan iyo dhalinyaro badan baa ka faa'iidaysteen oo maanta meel dheerna ka gaareen. So dadka haddaa tahay oo 9 to 5 ku daaleen, jecel inay familykooda waqti la qaataan, location free ay ku shaqaystaan, businesskan adiga uu kugu fiican yahay. So waa businesskan system oo adiga kuu shaqaynaya, like waa baranaysaa bilowgii, xirfadii baa baranaysaa. So haddaa rabtid maaragta online inaad ku guulaystid, insha Allah, wuxuu kaa rabaa joogteyn. Waxa inaad joogtaysid, ma fahmaysaa? So joogtaynu kaa rabaa, dulqaadna wuu kaa rabaa, maaragta wuuna kaa rabaa maaragta wixii inaad baratid oo fahamtid oo meel dheerne. Haddii videogan uu wax ku iftiimiyey oo aa aragta waxyaabaha qaar mase iga faa'iiday, please subscribe saar, like and share, dadka kale waa la wadaag. Haddii aa maaragtay adiga uusan quseynin xataa, insha Allah, oona xiiseynaynin waxyaabahan online-ka, dadka kale oo xiiseynaya la wadaag, dhalinyarada ama hooyooyinka ama qof walba oo maanta raba noloshiisa inuu bedelo ama 9 to 5 uu ka tago oo as wuxu uu leeyahay. Gabadii iyo gunaanadkii channelkeena Kayf Lifestyle, mar walba ogtihiin anaga dhinac isla wada leh, dhalinyarada, hooyooyinka, aabayaasha, qof walba oo maanta insha Allah rabo inuu nafsadiisa isbedel ku sameeyo, hadday noqoto dhinac xirfad ahaan iyo dhinac waxbarasho ahaan iyo dhinac dhaqaale ahaanbo, channelkiina waaye. Insha Allah waa aada ugu mahadsantihiin inaa maaragta intaana ila joogteen, i fiirsanayseen. So commentiga waxaa kusoo qortaa waxyaabaha aragtay insha Allah next video inaa ku ogaateen. So haddii wax yar aa ka fahamtay xataa meeshaan, support garay insha Allah. Bye bye, fi amaan illah.